Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashadii qofka iyo codka ee mucaaradka banaanka ay ka joogeen ee Villa Soomaaliya ay qabsatay oo socota heer gabagaba ahna maraysa, iyadoo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay ku dhawaaqeen xilliga rasmi ahaan ay soo gudbin doonaan iyo heerka hadda la kala marayo, iyadoo xisbiyada loolamaya ay yihiin xisbiyo isku wada mid ah oo JSP hoos taga sida la xaqiijiyey. Islamarkaana doorashadan ayaa mucaaradku waxay si toosa ugu tilmaameen inay tahay doorasho marnaba aysan aqbali karin oo waxba kama jiraan ay tahay, dadka Soomaaliyeedna in lagu kala fogeynayo ayay sheegeen. Afhayeen u hadlay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa sidan yiri.
Dabcan markii lasoo tiriyey codadkaas, waxaa loo soo gudbinayaa xarunta saan galabtii hore idinla wadaagnay. Hawshaasina waxay u dhacday si waafaqsan sharciga. Codadkaas waxaa lagu soo tiriyey goobihii loogu asteeyey ee ka dhacday doorashada, taas oo ay korjoogto ka ahaayeen ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo wakiilada ka socday ururadaas, taasoo waafaqsan qodobka 62aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Haatanna waxaa socdaa sidii aan saaka aan la wadaagnay iyo maqhribkiiba, markii ay soo gaartay xaruntan agabkii doorashooyinka, waxaa isla markiiba si dhaqsaa u bilowday.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Somaliland ayaa cod dheer ku taageeray aqoonsigii Yahuuddu ay aqoonsadeen Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kalena u aqoonsadeen, isaga oo sheegay in guushu aysan ku imaanin timir la beerto, ay ku timaado dacar la muudsado. Sidaas daraaddeed wuxuu ka dalbaday dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda inay iscafiyaan oo wax kaloo isugu imaanayaan haba yaraatee aysan jirin.
Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adagoo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa.
Waayahay, Boqor Buur Madow dad badan oo Soomaaliyeed way kaga xumaadeen arrintaas, waxayna sheegeen in ummadda Soomaaliyeed meeshii uu isku hayn lahaa inuu kala geeyo ay sharaf xumo isaga ku tahay. Mucaaradka Soomaaliya mowqif adag ayay ka istaageen in la kala jaro Soomaaliya, midnimada dalka ayayna adkeeyeen, iyaga oo sheegay xeerarka caalamiga ah oo la ixtiraamaahay in dunida ay ku wada noolaan karto, Somalilandna aysan noqon karin xilligan dal gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa siyaasi ka mid a siyaasiyiintii sida adag mowqifkooda u muujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iyo xubnaha kale ee aragti wadaaga ka qaadan kara xaaladda wadanka uu galay ee aqoonsiga Somaliland iyo sida looga falcelin karo, shirar ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeelan doonaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Madaxweyne Ciro uu booqan doono Tel Aviv, sidoo kalena Somaliland halkaas ay ka furan doonto safaarad, halka Yahuuddu ay safaarad ka furan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda Etoobiya kaalin intee leeg ayay ku leedahay arrintan, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan saacadahana soo aadan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaana kulan gaara uu la yeelan doonaa dhigiisa wadanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan xaalada siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan madaxweynaha ayaa la saadaalinayaa in muddo kororsi uu helo dowladahan inay ka taageeraan uu kala hadli doono. Kulankan wuxuu kusoo aaday xilli xaalad adag ay jirto, Itoobiyana la farmuuqayo inay kaalin ku leedahay aqoonsiga Somaliland ay heshay ee ay dowladda Soomaaliya ku baraarugtay Waxaa sidoo kale madaxweynaha Kenya uu rabaa in uu ka shaqeeyo sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka iyo iskaashiga dhinacyadan. Wararka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo Ruto, maadaama xiriir fiican ay la leeyihiin Imaaraadka, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in lagala hadlo Imaaraadka culayska uu ku hayano Soomaaliya laga daayo, iyadoo la helay xog sheegaysa in $100 milyan Imaaraadka uu u qorsheeyey xubnaha mucaaradka ah in si toos ugu maalgeliyo si ay doorasho ahaan kula loolamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Nairobi tegayaa isaga oo libin ka wata xubnaha mucaaradka, doorasho mucaaradka aysan ku qanacsaneen oo qof iyo cod ahna qabsaday, islamarkaana 25-kii bishan magaalada Muqdisho doorashadaasi ay ka dhacday si amni ah ay ku dhacday, laakiin dadka wax dooranayay la sheegay in qasab lagu keenay, la sheegay in codadka dadka dhiibanayay aan la wada garanayn inay diiwaan gashnaayeen iyo in kale, iyo shaqaale dowladeed iyo askar oo ay ku tilmaameen mucaaradka dadka ka qayb galay doorashadaasi. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag iyadoo wadanka uu ku jiro, haddii shirkan uu ka qayb galo, Etoobiya ma weyna gaduudin doonaa oo ma dhihi doonaa wadankayga ma kala jari kartaan, wadankan anigaa iskale, iiga leexda, haddii kale dhulka dowlad deegaanka oo hadda aad iga haysataan ayaan soo ceshanaya, shacabkaas wadaniyiinta ahna waxaan u sheegayaa in calanka Soomaaliyeed ay qaataan? Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha dibadda dowladiisa aad ay uga jilicsan tahaa laysku raacay. Dowladdii Farmaajo arrimaha dibadda aad bay ugu adkayd. Rag wuxuu Farmaajo keenay go'aano qaadan kara, inkastoo markii dambe qaarkood waraysi ay bixiyeen oo ay sheegeen inuu fulay ahaa Farmaajo oo Etoobiya uu raaligelin jiray. Haddana Farmaajo waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah Imaaraadka meeluu iska saaray, wadankii wuu ka nadiifiyey. Xitaa qofka Imaaraad u shaqeeya ayaa baqi jiray, siyaasiga Imaaraadka dhuumashada ku tegi jira ayaa baqi jiray. Haddase Imaaraadkii wadankii oo dhan ayuu qasayaa. Maamul goboleedyada qaar xiriir uu la samaystay, dadka qaar wuxuu la samaystay isfaham weyn, maalgelinuu wadaa, wuxuu rabaa RSF waxweeg inuu ka samaysto Soomaaliya. Waxayna u muuqataa inay xaajadu noqotay mid aad iyo aad u qalafsan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Nairobi ayaa lagu qeexayaa inay tahay mid ka mid ah caqabadaha taagan ee madaxweynaha Soomaaliya arrimaha dibadda ka haysta, wasiirka arrimaha dibaddana uu yahay nin afgaaban oo aqoon badan oo diblomaasiyadeed aysan ka muuqan sida aan aragno. Daawadayaal, marka la fiiriyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay wararku sheegayaan in ay aad iyo aad u muuqanayaan xogaha sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdan kale ay xoojinta xiriirka dhinacyadan wadamada ay kasoo kala jeedaan ay sameyn doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha muhiimka ah ee hadda hor yaala oo istaraatiijiyadda iskaashiga amniga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba quseeya. Dhinaca kale, daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen in ay saacadahan soo aadan si toos ah u bayaamin doonaan in ay caddeeyaan tirada codadka la dhiibtay, xisbiyada soo baxay iyo ilaa iyo hadda xisbiyadaasi codadka ay kala heleen, iyadoo tan iyo 25-kii bishan tirinta codadka ay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay wadeen. Waxay sheegeen in doorashada si habsami leh ay u dhacday, codod tirintana si aan rabsho ku dhehnin ay u socoto, lana soo gabagabeyn doono saacadahana soo aadanna in lagu dhawaaqi doono ayay shaaca ka qaadeen. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay doorashada ay qabteen ee qofka ee codka ah, mucaaradku way qaadaceen, waxayna ku sheegeen inay tahay mid u gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu in wax lug ah aysan ku lahayn howlahaas oo dhan ayay shaaca ka qaadeen. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa la sheegayaa in aad iyo aad ay usii badanayaan tirada dadka cabashada muujinaya oo ku saabsan in kaar iyagu ay lahaayeen markaasi laga qaatay oo dad kale ay ka codeeyeen, in dad waddo iska marayay xoog lagu keenay, askar in ay codeeyeen iyo shaqaale rayid ah oo dowladeedna mucaaradka ayaa iyagu ku eedeeyey. Marka doorashadaas iyo natiijada ka soo baxdana mucaaradka inay qaadici doonaan ayaa muuqata. Markana wararka aqoonsiga Somaliland. Somaliland shalay gelinkii dambe aqoonsi buuxa ayay ka heshay maamulka Israel, islamarkaana Israel ayaa ra-iisul wasaaraheeda wuxuu ku dhawaaqay In ay Somaliland u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan waxay dhacday toddobaad ka hor, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay war farxad leh inuu soo socdo, shidaalkii lagu dhawaaqi doono iyo xilliga lasoo saarayo, laakiin laga soo hormarsiiyey oo si deg deg ah Somaliland loo aqoonsaday. Marka daawadayaal, waxa ay wararku intaasi ku darayaan in dad badan oo reer Somaliland aad arrintan ugu farxeen, soo dhoweeyeen, heer ay u duceeyeen Yahuudda oo ay yidhaahdeen: "Ilaahay baa bixiye mansabka, waad mahadsantiin." Marka daawadayaal, waxaa muuqata in dadka hadlaya ay ku jiraan odayaal, ay ku jiraan hooyooyin, ay ku jiraan dad waaye arag ah oo aqoon-yahan ah oo sheegaya maanta godkii ay ku dhaceen 1960-kii inay hadda kasoo baxeen iyo midnimadii ay doonteen. Waxaana ka mid a dadka hadlaya Boqor Buur Madow oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, kaasi oo sheegay in dacar loo leefo dhibaatooyinka la marayo iyo halganka, timir aan loo beeran. Sidoo kalena dadka reer Somaliland dad sabar badan ay ahaayeen, 34 sano kadibna ay dowlad buuxda noqdeen oo Israel aqoonsatay, isaga oo ugu baaqay in mucaaradnimada ay ka daayaan dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo. Nimankii Soomaaliya ee aan walaala ahaan jiray na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adagoo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa. Shacbiga kan dhowrka iyo 40-ka sannadood, dhowr iyo afar ilaa 35 sannadood oo ay goonigoosiska ku joogeen, iyo too dhowr iyo toban sanno oo ay halgan ku soo jireen, dhowr iyo 40-kaa sannadood soo dhabar adaygay, maanta Ilaahay guushii buu siiyey. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan farxado badan iyo dawlado badan oo ina ictiraafa. Shacbiga Somaliland guul baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guusha aad gaadhay iyo dadaalka aad samaysay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay. Guul baan leenahay. Shacbiga Somaliland meel kasta guul baan leenahay. Nimankii Soomaaliya ee aan walaala ahaan jiray na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta idinkana khayr baanu idinla jecellay. Annana maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha iyo wanaagga aanu gaadhnay ee aynu maanta ictiraafka ku hellay Ilaahay inuu noo adkeeyo. Shacbiga Somaliland horena cadow badan baynu lahayn. Nimco kastoo timaadana cadow badan iyo xaasid bay leedahay. Gacmaha la isqabsado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Waa in gacmaha la isqabsadaa. Waa in wax kastoo ina ka dhexeeyey oo xifiltan iyo tartan ahaa halkaa la dhigaa. Arrintaa maanta iyo dalka sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inaynu gacanta isku qabsanno, cadowgeena in aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii walaalnimo iyo wanaag inoo hayana aynu albaabada u
Boqor Buur Madow ayuu ahaa. Boqor Buur Madow wuxuu sidoo kale sheegay oo wararkeenay aad ku daawateen hore in wadooyinka qaar ee Somaliland ku yaala Tel Aviv loo bixin doono, wiilasha dhalanayana aqoonsiga Somaliland kadib loo bixin doono Netanyahu. Marka waxa uu aada ugu faraxsan yahay heerka aqoonsiga ay heleen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna kusii jeeda Tel Aviv oo booqasho rasmi ah ku tegi doona. Qudus ayuu sidoo kale tegi doonaa, waxaana la filayaa in Somaliland halkaasi ay ka furato safaarad, halka ay Israel sheegtay inay safaarad ka furan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel ay ku sheegtay in lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee dhinaca ammaanka, teknolojiyadda, ganacsiga iyo weliba dalxiiska, iyada oo Somaliland ay aqoonsi buuxa ka heshay 26-kii bishan oo shalay ku beegneyd dhinaca Yahuudda, oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu la arkayay isaga oo qadka telefoonka kula hadlaya madaxweynaha Somaliland, islamarkaana si toosa ugu sheegaya in uu markaasi garab taagan yahay Somaliland, uuna u aqoonsan yahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Telefishinka Channel 12 Israa'iil waxa oo Israa'iil laga leeyahay waxa ay shaaca ka qaadeen in Madaxweyne Ciro uu bishii Oktoobar safar qarsoodi ah ku tegay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay Netanyahu, madaxa sirdoonka Mossad David Barnea iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israel Katz, xilligaas oo xiriir labada dhinac ay yeesheen uu sii xoogeystay markii dambe. Warbaahinta intaas waxay ku dartay in xiriirku uu dardar ku socday xilli Israel ay baadigoobeysay dalal ay u rarto reer Gaza intii uu socday dagaalku, islamarkaana Somaliland ay ka mid tahay dhinacyada aqbalay in shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda laga soo kaxeeyo oo dhulka Somaliland ay qaxooti ku noqdaan. Dhinaca kale, mucaaradka Madasha Samata Bixinta ayaa caddeeyey mowqifkooda ku saabsan dhinaca dagaalka lagu soo qaaday Soomaaliya ee lagu kala qaybiyey Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixintana qoraal ay baahiyeen oo afka Ingiriisiga ku qornaa ayaa ahaa qayb ka mid ah: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay maamulka Israel ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meel ka dhac weyn ku tahay madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareer ah ku tahay mabaadi'da sharciga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka aas-aasiga ah ee Midowga Afrika, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma aqbali doonaan in shacabka Falastiin la duudsiiyo xuquuqdooda oo dib loo dejiyo dhul Soomaaliyeed halkii loo celin lahaa xuquuqda sharciga ah ee dalkooda hooyo, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Waxaa kale oo ay Madasha Samata Bixinta fariin cad u dirtay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, oo ay ka dalbatay inay garab istaag u muujiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan xadgudubka Israa'iil. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqaysaa Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hor istaagaan fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ay baahiyeen Madasha Mucaaradka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sheegayna in Soomaaliya mid ay tahay oo aan lagu xadgudbi karin, weerar qaawanna in lagu soo qaaday ay shaaca ka qaadeen. Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Turkiga, Jabuuti iyo IGAD iyo weliba Sacuudiga ayaa ka mid ah dhinacyada garab istaaga u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo weliba Israel, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay arrin muujinaysa gardaro Soomaaliya loo geystay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka ayay isugu yeertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbaday Madasha Samata Bixinta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay isugu yimaadaan madaxtooyada oo laga tashan doono xaalka wadanka uu galay iyo marxaladda adag ee wadanka uu ku jiro sida looga gudbin lahaa, iyada oo si toosa ay u dalbadeen in loo baahan yahay wadajir, midnimo iyo isfahan in xaaladan lagu wajaho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badan ayaa usoo jeediyey inuusan aamusin si aan looga shakin oo aan loo dhihin arrintan waa Irir Samaale, madaxweynuhu wax buu ka ogaa. Sidaas daraaddeed sidii shalay arrinta Etoobiya uu uga hadlayay oo banaanka uu isaga dhigay, in maantana banaanka inuu isaga dhigo loo baahan yahay ayay dalbanayeen. Madaxweynihiina hadda dadaal ayuu bilaabay, diblomaasiyadiina dowladda Soomaaliya inay kaga adkaata ayay rabtaa Israel. Dowladda Soomaaliya xulafada dhinaca Turkiga ay raacsan tahay iyo Masar, halka dhinaca Imaaraadka iyo xulafo kalena dagaalka dekadaha ee socday ay meel xun gaarsiiyeen. Suudana la rabaa in laba wadan weli laga sii kala dhigo, Yamanna laba wadana laga dhigaya, Soomaaliyana waatan aad arkaysaanba laba wadan inay noqonayso tallaabadeeda loo qaaday. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.